Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad qab baan idiin rajaynayaa meel kasta aad ku sugantihiin. Su-aal uuna soo weydiiyey nin dhallinyari ayaa waxa uu tilmaamayaa haddii hormoonka raganimadu u hooseeyo ama aan ahay low testosterone, maxaa iska kay bedeli kara? Se laakiin ma saamayn kartaa xubinkaygu inuu yaraado oo uu kori waayo? Intaas ayaynu doonaynaa inaynu kaga jawaabno muuqaalkan kooban. Low testosterone haddii aad tahay ama hormoonka dhinaca raganimadu ninka uu ku hooseeyo, calaamadaha iyo astaamahee lagu arkaa? Se laakiin xal ma yeelan karaa? Haddaynu marka koowaad laba qaybood baynu u kala saaraynaa. Hormoonkaasu haddii uu kugu yaraado adigoo aan qaangaadhin, calaamadahan ayaa lagu arkaa. Waa intaanad qaangaadhin haddii hormoonkaasi uu kugu yar yahay oo markaad yar tahayba aad ku dhalatay in hormoonku aad kugu yar yahay, waxaa lagu arkaa in qaangaadhnimadu ay kaa raagto oo laga yaabo inaad 20 aad ku qaangaadho ama ilaa dhowr iyo toban, 17, 18 sano markaad jirto inaad qaangaadho. Waa marka hormoonku uu kugu yaryahay. Waxaa kaloo lagu arkaa codkaagu inuu daciif noqdo ama inuu yaraado oo codka dumarka oo kale u ekaado. Waa intaanad qaangaadhin, laakiin hormoonkii baa kugu yar, codkaaga ayaa yaraanaya. Calaamadaha lagu arko waxaa ka mid a timaha kadhka inay markaa ay kaa raagaan ama gadhku inuu soo bixi waayo. Sidoo kale inay garbuhu ay ku waaweynaan waayaan ama shafku uu ku ballaadhan waayo oo astaantii ragga aad yeelan weydo ayaa lagu arkaa. Waa marka hormoonkaasi uu kugu yaryahay, sababtoo ah hormoonkaasi waxa uu mas-uul ka yahay ama vital roleska uu ka ciyaaro iyo muhiimadaha jidhka ragga uu qabta ayay ka mid tahay codka inuu weyneeyo, timaha raganimada iyo qaybta guntiga ka soo baxaba inuu ka qayb qaato, codka iyo dhinaca qaangaadhnimada inuu sar u qaado. Isbeddelkaas ayuu ka howlgalaa. Dhinaca kale jidhkaagu inuu jilco oo dabac badan aad ka aragto ayaa lagu arkaa. Marka haddii laakiin hormoonku uu kugu yaraado, marka hore uu caadi ahaa oo marka aad qaangaadhay uu kugu yaraado, calaamadahan baa lagu arkaa. Dareenkaagii inuu isbedelo oo dareenkaagu hoos u dhaco oo markaas disfaction wax la yidhaahdo ay kugu yimaadaan oo shaqadii aad qaban jirtay iyo hamadii aad heli jirtay inay hoos u dhacdo. Dhinaca kale waxaa lagu arkaa inaad isku aragto xubinkaaga taranku inuu markaas awood u yeelan waayo ama hamaddu inay kugu yaraato. Qodobka hore qudhiisa way ku jirtaa adiga oo yar, haddii hormoonkaasi kugu yar yahay koritaanka xubinkaagana way ka qayb qaadanayaa oo isaguna sabab ma korayo oo koritaanka wuu ka qayb qaadanayaa inuu xubinku kori waayo. Markan kalena awooddii xubinkuu lahaa iyo awooddii markaa hamadda iyo dareenkii hamadda ayaa ka baxaya meesha oo xubinkaagu waa uu jilcaya ama waa uu isbedelaya awooddiisii. Ugu dambayn waxaa lagu arkaa inay hamadaaduna ay isbeddesho, in jidhkaagu uu kala goro ama si imbalansiya awoodda iyo miisaankaagu si kala daadsan aad u cayisho ama aad u weynaato ama jidhkaagu uu balqo oo uu koro. Daal iyo tabcaan fara badan, wahsi fara badan iyo dareenka raganimada ama gogasha oo xilliga kulanka lagu jiro oo aad dahli weydo ama aad awoodi weydo. Hormoonkan waxaa loo soo saro lagu qaadi karaa marka la ogaado ee dhakhtarku uu xaqiijiyo in dawooyin supplementiya lagu siiyo, isla markaana dhakhtarku inuu kugula taliyo cuntooyinka sar u qaado hormoonka testosteronka ay ka mid yihiin tuna fish, kalluunka la yidhaahdo ama kalluunka tuna fishka, sidoo kale ukunta iyo kalluunka la yidhaahdo shellfishka, midhaha beanska iyo caanaha low fat milkiga la yidhaahdo ee duxda iyo dufanku ay ku yar yihiin ayaa sare ugu soo qaadi kartaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Ila sii wadaaga bulshada kale aynu jecel lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.